Waxaa farxadii ah maanta intaan oo dhallinyaro ah oo isugu dhex jirta aqoon-yahamadii kala duwanaa iyo kuwii wax baranayey iyo kuwii barayey inaan maanta halkaan ay igu soo dhoweeyeen. Runtii farxad gaar ayay tahay. Anigu caqliyan iyo maskixiyan nin weyn baan ahay, laakiin dhallinyarada kaba dhammaado xaqiiqiyan. Ninbaa hadda kahor wuxuu igu yidhi, "Niyahow, dadka yarka maxaa ku jeceshahay oo saaxiibtaa?" Marka waxaan ku yidhi, qofka weyn oo lacagta haystay kaan waxba haysan waa suuka mid aniga, saasaana weligay ahaa. Wuxuu ninkaas igu arkay anoo la socda nin aad u lacag badan wadamada Africa la jooga. Maalinta wuxuu arkay anoo nin miskiin oo sporti la socda. Marka wuxuu islahaa ninka ragga tujaarta baa ninka lama raaco. Marka waxaan ku yidhi, anu ninka wax haystay iyo ninka waxba haysan isu kamid bay yihiin, waana sidaa wey. Anigu horta dhallinyarada maskixiyan iyo caqliyan baan u ahay, waana saaxiibada dhallinyaradu, intay taqaan bay taqaan. Waxaan jeclahay meesha aad ka cabanaysaan horta ugu horeysa oo xagga albaabka ah. Horta waa albaabku idin furan yahay, waan idinku soo dhaweynayaa si gaar ah iyo si guudba. Inkastoo qolaa shalay la shir ay igu dhaheen odayaal ah, ayaguna albaabkay waa noo furnaado, laakiin anaa og danteeda, anaa og meesha ku jirto, ciddaan u furaya, ciddaan ka xiraya anaa og. Laakiin dhammaan dadku albaabka waa wada furan yahay, laakiin idinku waxaad tihiin ee baad tihiin insha Allahu tacaala. Dadka waxaad noqon doontaa ugu horreeya albaabkeyga, rag iyo dumarba waa soo mid. Taasna intaasaan leeyahay. Ururada si gaaraan usoo dhaweynayaa, waliba waxaan siinayaa priority gaar ah. Ururadu waa imaan karaan xafiiskeyga, waa ka tala bixin karaan, shaqadana way la soo geli karaan si toosa. Diyaar baana u ah. Ma arki doontaan haba yaraatee wax faquuq ah, ma arki doontaan in la kala jecel yahay. Waxaan rabnaa ururada dhammaantood inay u siman yihiin xafiiska degmada oo aan midna la soo dhoweyn, midna aan bannaanka lagu celin. Dhammaantiin waa u furantihiin xafiiska maayarka degmada iyo dhammaan xafiisyadoo dhan. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego magaalada iyo runtii bilicdeeda. Hadday noqon lahayd magaalada iyo bilicdeeda, iyo hadday noqon lahayd ururada, iyo hadday noqon lahayd qof iyo cod, iyo hadday noqon lahayd talo kasta, waxaan aaminsanahay idinku inaa u tihiin furayaashii. Waxaan jeclahay magaaladu inay noqoto magaalo ummaddu ay isku aragto, magaalo haddii Ilaahay idmo la yidhaahdo waxaa kan magaalada gormay halkaa gaartay. Magaaladu laami keliya ma aha. Magaaladu waxay u baahan tahay inay ballaarato oo ay dhaafto biriijyada iyo tooga dhacyada ka haysta. Magaaladu waxay u baahan tahay inay socoto oo loogu talagalay meelihii loogu talagalay ay gaarto oo ay ka baxdo qolqolka iyo dhinacyada laga haysto ay ka baxdo. Markaa kadib bay laami wax taraya. Laami waxaa laga yaaba inuu noqdo 2 kilomitr. Waxaan u baahannahay laamiyaal 5 kilomitr, 6 kilomitr iyo 10 iyo la gaaro. Taasaynu u baahannahay. Waxaan jeclahay inaan shaqayno si hagar la'aan ah oo lilaahi u shaqayno. Laga yaaba in wax naga khaldamaan, laga yaaba inaan guryihiina qaar dumino, waddooyinka kusoo dhammaadaan, idinka raalli baa ka noqonaysaan insha Allahu taala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhallinyaradu oo isugu jira inama iyo hablaba, ama sida u taqaana wiilal iyo gabdhaba, waa furayaasha iyo awoodda meel kasta ummadda isugu tagto wey. Idinkaa furayaal u ah wax kastoo aan qabanayo. Waxaana ku rajaweynaya idinku inaan taladeeda bixisaan oo idinkaan taladeeda weydiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rabaa inaad garab istaagtaan, talada wax ka bixisaan, soo gashaan, ila qabataan, dhinacan ka soo wada gallo. Waxaan jeclahay inaan ku wareego meelaha ay dhalinyaradu fadhiisato. Waxaan jeclahay inaan dhalinyarada la shaaheeyo, la qaxweeyo, ay noqon meel aan keligay meel gaara ku xirnahaye, ay noqoto meel aynu ka wada tashanno mar kasta iyo mar walba. Waxaan jeclahay isboortiga inaan dhiirigeliyo. Isboortigu waa field keliya aan leeyahay, ma fiirsado laakiin waa cayaara, waana waxaa keliya aan ku faano isboortigu. Isboortiga waxaan rabnaa inaan hormarino. Waa runtiis guddoomiyaha isboortiga, waa meesha keliya oo dhallinyaradu ay ku badbaadi karto oo ay isugu timaado oo ay ku sheekaysato oo ay kaga baxdo waxyaalaha qabiilka iyo danaha gaarka ah. Waxaan jeclahay isboortigu haddeer inaan ku rajo weyn inaan dhaqso u bilaabi doono garoomadii volleyga iyo kuwii basketballka labadaba, Ilahay idinkii si dhaqso ah intaan ogahay. Waxaan ku rajo weynahay inaanu danyarta caawino, dadka danyarta inaan caawino waa missionkeena iyo aragtideena ugu horreysa wey. Maxaa yeelay magaalada dad badan baa ku nool oo masaakiin ah oo kala duwan.
Waa inaan dadka gacan qabanno oo u turno oo dhaqaalino. Maanta runtii waxaan ku rajo weynahay inaynu nahay dad isku xiran oo midaysan oo ka midaysan inaan hore u soconno oo wax qaabsanno oo meel gaarno oo dadkan ay ku soo doortaan dadka ay rabaan qof iyo cod. Taasaan muhiim ah. Waxaan is leeyahay maanta fursad dahabi ah haysataan dhallinyaroy, ka faa'iidaysta. Waxaa wax ku dooran kartaan qofka aad rabtaan codkiinna, waxaad dhigi kartaan codkiinna, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo. Waxaad ku socon kartaan waxa adigu aad rabtaan wey. Waxaad ka baxaysaan talo qof kale, maxaa yeelay codkiina awood leh. Waxaan markaa idinku dhiirigelinayaa inaan u dareero doorashooyinka qof iyo cod, taasaana ku gaarnay awooddan runtii. Waxaan kaloo jeclaan inaan idin sheego inaa israjisgareyshaan oo ururada gashaan oo isqortaan oo isdiiwaan gelisaan. Markii loogu talagalo in lagu dhawaaqo in la isdiiwaan geliyo, inaad isdiiwaan gelisaan oo ka jeceshihiin iska qortaan, kii aad ka aragtaan maslaxaddiinna aad iska qortaan, laakiin aadan bannaanka fadhiyin. Codkaagu qiimuu leeyahay, waa waxtar codkaagu. Ogaada, haddaad tidhaahdid anigu ma codeynayo, gurigaas ka dhex fadhiyaya, waxba ku tari maya codkaagu. Waxaa markaa la rabaa codkaagu inuu wax ku taro oo u hiiliyo walaalka ama adiga. Marka waa inaad ururada gashaan, aad isku xirnaataan. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.